Labada dhinac waxay isweydaarsadeen eedeemo, qaarkood ayaana gaaray in Al-Shabaab in xiriir la sameeyey la isku eedeeyo. Deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa dagaal uu ku dhex maray subaxnimadii maanta ciidamada dowladda federaalka ee dhowaan halkaasi la geeyey iyo ciidamada Jubbaland. Jubbaland waxay eedda weerarka uu dagaal ku bilowday ay dusha ka saartay dowladda Soomaaliya.
Saaka aroortii ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Muqdisho laga keenay ee ku sugan magaalada Raaskambooni ay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka Jubbaland. Runtii weerarkan ay ku bilaabeen daroon ayaa ka dhacay, maxay ahayd, duleedka magaalada.
Jubbaland waxay intaas ku dartay in dagaalka lagu qabtay 42 ka mid ah ciidamada dowladda, iyadoo ay jiraan qaar kale oo is soo dhiibay, inkastoo aysan weli soo bandhigin muuqaalo muujinaya ciidamada la qabtay ama is soo dhiibay. Sidoo kale, warbaahinta ku hadasha afka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in ciidamada Jubbaland ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Raaskambooni kadib markii dagaal dhex maray ciidamada dowladda federaalka. Dhanka dowladda, qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada Jubbaland oo si qaldan u isticmaalayay Axmed Madoobe waxa ay soo weerareen fariisin ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose, sida ay hadalka u dhigtay. Wasaaraddu waxay intaasi raacisay inuu jiro xiriir dhex maray Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab, kaasi oo fududeeyey in ciidamada Jubbaland ay soo maraan deegaano ay maamulaan Al-Shabaab, kadibna ay soo weeraraan ciidamada dowladda ee fadhigoodu yahay Raaskambooni. Qaar ka mid a mucaaradka ayaa cambaareeyey dagaalka, iyaga oo ku baaqay in dagaalka la joojiyo, isla markaasina miiska wadahadalka lagu dhammeeyo dagaalka iyo xiisadda ka dhex taagan labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda u dhexaysa labada dhinac ayaa u muuqataa inay gaartay xaaladii ay waxgaradku ka digayeen maalmihii lasoo dhaafay, taasoo ah inuu dhaco dagaal foolka fool ah oo saameyn doona bulshada ku nool deegaanka iyo guud ahaan amniga dalka.